Caawa oo taariikhdu tahay bisha Ramadaan ay noqonayso 16 oo ay intii badnayd Ramadaan tagtay, waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland u wadacayaa oo aan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum bisaalix alacmaal bisiyaami wa qiyaami lleyl. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Intaasi marka laga soo tago, anigoo ah Faysal Cismaan Guuleed, ahna guddoomiyaha magaalada London ee xisbiga siyaasiga ah ee Waddani, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka ummaddan Waddani ee ku nool London, waxaan marka hore tacsi u dirayaa Mujaahid Otabiixi Caalin oo ahaa mujaahid waddankan usoo halgamay oo geeridii xaqa ahayd ku timi oo dhishay oo dhintay bishan Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaanna ummadda reer Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qoyskiisiina Ilaahay samir saadiqa ha ka siiyo. Intaasi waxaan ku dhaafayaa tacsidii mujaahidka. Waxaan doonayaa nuqdaad badan oo siyaasiya inaan isdul taago iyo dalka xaaladda uu dalku hadda maanta marayo. Runtii waxaad moodaa dalka inuu marayo xaalad aada iyo aada u xasaasiya oo adag, xaaladdaas oo aafad dabiiciya iyo mid insaaniya labaduba ay ku jiraan. Aafad dabiiciya waxaa la yidhahdaa waxaan Ilaahay mooyaane bini aadan loo nisbaynin. Ta insaanigana waxaa la yidhahdaa wixii bini aadan ku geysto. Waxayna soo maray abaar adag oo ay xoolaheennii iyo dadkeenniiba riiqmeen. Waxaa inoogu xigsantay in uu inagu dhaco maaragtay shubanka ka jira iminka waddankii ama xanuunkaasi shubankaa. Ilaahay subxaanahu watacaala isagana haynaga kor qaado, isaga ayaa kor qaadi kara. Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadan waxba kama qaban kare. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kaana inaga kor qaado. Waddankii xaalad xasaasiya ayuu marayaa. Xukuumaddan maanta jirtaana waxaad moodaa in ay wax walba bilcakiska iyo maaragtay sida khaldan u adeegsanayso. Waxaad moodaa in ay dadkii caburintii ay ku badisay oo sidii dictatorshipka ay u dhaqmayso. Waxaad moodaa in dadkii la leeyahay haddii qoli tiraahdo waanu shiraynaa ama waxbaanu qabsanaynaa, in la leeyahay ma qabsan kartaan. Waxaad moodaa iyadoo doorashadii waqti ka hadhay in dadkii caburin iyo xoog iyo hanjabaad iyo cagajuglayn lagu wado. Waxaanu leenahay ma qabatee, ka daaya dadka. Yaan la afduubin dimuqraadiyadda, yaan la afduubin kala dambeynta, yaan la afduubin ixtiraamka iyo wanaagga. Waxyaabaha aan anigu aadka uga sii warwarka qabno waxaa ka mid a sida jalis hadda la garaacay dhagahayaga uga sii qaylinaya. Waxaa ka mid a nidaamkan maanta xukuumadda doorashada la gelayo. Waxaad moodaa in jileec badani ka muuqdo xagga xukuumadda. Waxaa isaguna dhagahayaga kasii qaylinaya sida jalis iminka la garaacay hadalkii siyaasigii weynaa ee rogcadaaga ahaa Cabdilaahi Xaaji Cabdi, Cabdilaahi Jawaan. Runtii Cabdilaahi Jawaan cidda aan garanayn caawa aan barayaa. Cabdilaahi Jawaan waxa weeye rogcadaa siyaasiga oo 45kii sanadoodii ugu dambeeyeyba siyaasadda kusoo jiray. Cabdilaahi wuxuu ka sameeyey astaamaha qaranku maanta ku naaloonayo qaybo badan buu ku leeyahay. Cabdilaahi waa guddoomiyihii ugu horreeyey doorasho xor oo xalaala oo waddanka ka dhacda qabtay. Cabdilaahi wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka. Runtii arrimihii uu la taliyaha u ahaabaa inta laga qarsaday laga saaray. Qayladiisii iyo tii uu dhigay waxa weeye Cabdilaahi nin kasta oo waddankan la jeclaya rajo ka qaba aad bay dhegiisa uga sii qaylinaysaa. Waxaa jiri jiray, aan halkaa kusoo yaro dara xikmad kale, nin la yidhaahdo Goox Beeli habaartay oo aan 10-ka nin col u aqoon. Maalintii dambe u qayliyey, deedna nin yaqaana baa wuxuu yidhi Gooxoo qayliyey waxbuu qoonsaday. Waxaanu leenahay qoon Cabdilaahi qayladiisii aada bay noogu sii muuqataa. Waxaanu leenahay jileec badan oo xagga maaragtay doorashada qabashadeeda abaa muuqda, dhaliilo badan baa jira. Waxaanu leenahay ha la toosiyo, commissionkana arrimihiisa gacanta ha loo geliyo, faraha loo. Waxyaabaha kale aan doonayo inaan iftiimiyo waxaa ka mid a wax dad badani ay isku khilaafeen ama hadal ka jiro ama ay xukuumaddu ka dhiganayso siyaasad iyo maaragtay target. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, waxaanu u sheegaynaa golayaasha qaranka, waxaanu u sheegaynaa axsaabta qaranka ee nala midka ah ee siyaasiga nala ah.
Inaanu jirin shir beeli qabsanayso ama shir dhallinyaro iyo aqoon-yahan qabsanayaan oo xisbiga Waddani dabada ka riixayo oo tamwiilinayo oo maal ka bixinayo oo aanu ognahay ma jiro. Dadka yaan la jahahabaabinin, meel aanay ahayn yaan laga tuurin. Waxaanu u sheegaynaa waxaasu inaanay waxba ka jirin. Cidahaasu iyagay kasoo goday inay shiraan. Cid waliba waxay leedahay wax la yahdo ahlal xalli walcaqd, cid taladu kana xidhanto kana furanto. Hadday beeshu ciddeedii taladu ka xidhmaysay kana furantay ka furmaysay ay isku raacaan in ay qabsadaan shir iyaga u dana oo ay danahooda kaga hadlayaan, maaha xukuumaddu inay ka sasto. Waxaa jira iminka shirar badan oo hadda jira oo sida Balidhii ka dhacdaya oo ay xukuumaddu u adeegsatay shacabkii iyada ogolaa ee taageersanaa inay u adeegsato rasaas nool oo ay la dhacdo oo caawa dhaawaceedii yaalo. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Booliiskana waxaanu u sheegaynaa iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada amniga ilaaliya waxaanu u sheegaynaa inay dadkooda ay iyagu u yihiin ciidanka, aanay rasaas nool la dhicin, cid kastoo amar khaldan siisana aanay ka amar qaadanin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabka Somaliland, anigoo ah Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Intaa kadib waxaan yaro jeclaystay inaan maanta amaan u holladay inaan wax ka yara taataabto arrimaha ugu dambeeyey ee ka jira waddankii. Waxaad moodaa baryahan in shacabka Somaliland lagu hayo caburin ay xukuumaddan Kulmiye ku hayso, oo aad moodo inay xuquuqdii dastuuriga ahayd ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey shacabka Somaliland, qof waliba inuu xor yahay oo xaq uu leeyahay arrimihiisa inuu ka hadlo, danihiisa inuu ka tashado, iyagoo uga tashanaya deegaan deegaan iyo gobol gobol iyo reer reero ciddii doonaanba hayso abaabulaane. Waxaad moodaa inay arrinkaa isaga caqabad weyn ay ku tahay xuquuqda dastuuriga xukuumadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada uga xumahay oo aan aada iyo aada u cambaareynayaa falalkan ugu dambeeyey hadda dhacaya, oo ay ugu dambeysay dhacdadii ka dhacday degmadeyda Balidhiig ee gobolka Togdheer, oo ay ku qabsanayeen shir dhalinyarada ee aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo oo isaga kala yimid deegaano fara badan oo gobolka Sanaag iyo Sool iyo Saraar iyo Saaxil iyo Togdheerba, iyadoo ay xukuumaddu ku eedeysay inuu shirka malaalo ku leeyahay xisbiga Waddani oo ay dabada ka riixayaan. Waxaan u sheegaynaa inaan xisbiga Waddani dabadana ka riixayn, shaqana ku lahayn, ee aqoon-yahanka beeshu iyagoo ay ka timi arrinkan oo ay is-abaabuleen, ay doonayaan arrimahooda inay kaga tashadaan iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda, deegaankoodiina ay ku deegaankooda degmo ka midana ay shir ku qabsanayeen. Laakiin waxa ay andaraa maanta Kulmiye, iyadoo halkaana laga taageersanaa oo dad badan oo dee taageersan ay joogeen oo degmadii madaxweynaha Ilaahay ku dhashay ay tahay, in maanta dadkii xabad lala dhaco oo gacanta loola tago oo la dilo oo la dhaawaco. Aad iyo aad baan arrinkaa isaga u cambaareynaa, arrinkaa isaga aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay war ka daaya dadka sidaa. Dadkan waa dadkii idin codeeyey, idin soo saaray. Maanta dee abaal inaa uga dhigtaan, iyadoo ina ogey inaa biyo usoo saari kari weydeen oo kililka shanaad soo saaray oo waraabiya waraabin kari weydeen, maantana inaa xabad ugu dartaan waa uga abaalgudaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinkaa isaga ah, waanu cambaaraynaynaa. Annaguna shirka haddaanu nahay, anigu baan ka mid ahay dhalinyarada beelaha Habar Jeclo, waanu taageersannahay. Shirkuna wuu dhacayaa, waananu qabanaynaa, waananu qabsanaynaa. Cidina ma joojin karto, cidina isbaka ay hortaagi karto. Aad iyo aad baa idin salaamay, shirkuna ha guuleysto.